Ku-xigeenkiisa, afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha golaha wasiirada ee horteeda soo fadhiya, saaxiibada u badan, iyo xafladdan mucdeeda oo ah labada wasiire xilka la kala wareegaya, Wasiir Cali, ex wasiirkii arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo wasiirka cusub Yaasiin Faratoon. Jananada horteeda soo fadhiya, jananka ciidanka booliiska, ka asluubta iyo Corneyl Axmed Sawaaxili saaxiibkay, cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada, bahda ciidanka xeebaha iyo dhammaan marti sharafta kale meesha soo fadhida iyo miidiyaha Somaliland, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi Khadar Cakulle, maayarka maayarada iyo marka la yidhaha badhasaabka badhasaabada, halkaa waynu saxaynaa, wasiirka cusubna waynu sheegaynaa. Shucaaca madaxweynaha iyo shucaaca wasiirka arrimaha gudaha mar hadday xaruntii joogaan, second capitalka labadaba leh, badhasaabka badhasaabada waa badhasaabka Burco, waa kow. Waayo de halkan wasiirkii baa jooga, madaxweynihiina wuu joogaa. Maayarka maayaradana Maxamed Muraad baa leh, maayarka Burcaa leh. Waayo halkan dee madaxdii qaranka shucaacoodaa idin soolteelka mee shucaacoodaa idinka maarata idin qarinaya. Markaa labadaaba ha nala ogaado. Wasiir, waa kugu soo dhawaynaynaa anoo ku hadlaya afkii badhasaabada gobollada. 14 badhasaab baa jira, 14 gobol baa jira, dhowr iyo 80 degmo ayaa waddanka aad xukumi doontaa insha Allah biidnillah. Iyagana waa kugu soo dhawaynaynaa. Midun baan horraysiisanayaa oo kaftana. Kaftankaasina waxa weeye, had iyo jeer xafladaha, shalayna xaflad baanu tagnay Gumburaha, salaaday nagaga tegayso, wax walba way nagaga tegayaan in lasoo yaro koobo. Inkastoon aanba dadka la saaxiibka ahay, mikrofoonkaan ahay, haddana bahasha inaan la biyo dhicinoo. Markaa Soomaalidaa ku mahmaadaa, saddex saddex baa saddex bila, hadday ku bataanna way biiyaan. Geedka xamasta la yidhaha dhirta wuu bilaa, laakiin hadduu ku bato wuxuu yeeshaa qashin fara badan oo geedka hoostiisa wuu biiyaa bay idhahdaan. Wadaadada saarku wuu bilaa bay dhahdaan, saarka baalkii iminka maba garaacaana, berigii hore wadaadada saarku wuu bilaa, laakiin hadduu ku bato wuu biiyaa. Waxaa la yidhi dumarkana baridu way bishaa, laakiin hadday ku yaro badato way biisaa. Anna waxaan leeyahay, inkastoo dumarna ka soo akacay mahmaadaa noocaasa, waxaan leeyahay anna kelmaddan ku darsanayo: xafladaha khudbaduhu way bilaan, hadday ku bataanse way biiyaan. Markaa in lasoo koobaa yaro wanaagsan oo qurux badan, oo qof walba markuu mikrofoonka joogo waxoogaa dadkana in laysu daayo. Mar hadduu barasaab ama maayir hadlo, inaan cid walba hadlin, wasiiradana mid iyo laba la siiyo. Haddii kale waxay nagaga tegaya salaadii. Wasiirkaygii hore Cali Warcadde waa wasiir runtii ku suntan taariikhda Somaliland. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, wasiir garashale, go'aan leh. Midhkiisana waynu sheegi doonaa. Taariikhda Somalilandna uu ku suntay, si fiican buu ugu suntay. Cali shaqo xumo loogama geyn, waa as a political issue taagan marka ayaa positionkiisii loo bedelay. Cali haddaanu raalli ka ahayn beddelkiisa, Cali dad iyo dugaag buu waxbuu siiyaa. Hadduu ka yara xanaaqsay, libaaxyadii bay nagu soo dayn lahaa. Wallahi ana midhibayna mar hore nagu soo. Marka raalli buu ka yahay, isagana choiceka lahaa. Weliba wasiir muc buu lahaa oo laakiin isagaa u baahday nasasho, waayo wasaaraddan waa wasaarad culus, aad iyo aad wasaarad culus weeye. Saddexdaa isag fadhiya, Muuse Bixi iyo Faratoon iyo Caliba, saddexduba arrimaha gudaha ka soo shaqeeyeen. 3 sannadood haddaad ka shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha, culayskeeday leedahay, nasashaad u baahanaysaa. Waa wasaarad ummadda marka madaxweynaha laga reebo in badan xukunta. Marka aad iyo aad baan Cali ugu bogaadinayaa. Wasiirka cusub saaxiibkay Yaasiin Faratoon isagana si gaara baan u soo dhaweynaynaa. Weliba hadduu wasiir beri ka soo jeeday oo uu noo labeeyey Saleebaan Maxamuud iyo Baashe, labadaasaa bariba ka soo jeeday. Maadaama aan ahay barasaabkii gobolkaas, si gaaraanu kuu soo dhaweynaynaa, maadaama baqaa bari karow baanu isla kaa garab taagaynaa.
Dhinacaagaanu taaganay, wasiir, waa ku soo dhawaynaynaa insha Allah biidnillah, waxba kaa xumaan maayaan. Tii iminka uu halkan Soolteelka ka sheegayo uu kuu bahalagelinayo kula haddaad maayarada la shaqayso, maayarada waxaa ka kow oo ka mudan barasaabada, barasaabadaa ka mudan, waayo calankan aad arkaysee dusheenna taagan laba qolunbaa waddanka gudihiisa qaata, madaxweyne ayaa anagunbaa qaadana, wasiir. Marka ummad badanna waanu hogaaminaa. Marka insha Allah waan ku soo dhawaynaynaa aad iyo aad, gacmo furman ku soo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, anna waxaan leeyahay guddoomiye Qabow mahadsan yahay. Taariikho badan baa weliba gobolka joogta abta ay leedahay gobolka Togdheer guud ahaan. Anna waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, haddii aanay maayarada iyo guddoomiyaashu la shaqaynin, wasiirku madaxweynuhu ka wakiil yahay antansiyo. Waxaan joogna.